Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dhowr cisho ku hoyday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka taliyaha waxaa lagu sheegay inuu beddelay aragtidii ahayd in Al-Shabaab lagula diriro Muqdisho dhexdeeda. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu doortay inuu Xamar ka difaaco bannaanka, gaar ahaan labada Shabeelle oo ah halka ay ka soo gudbaan Shabaabka Muqdisho ka fuliya dilalka iyo qaraxyada. Waa dhaqan ay awoodi waayeen madaxdii hore ee NISA oo inta badan ku xirnaa taliska dhexe ee magaalada Muqdisho. Maanta waxay ahayd maalin kale oo ay Al-Shabaab lumiyeen deegaan muhiim ah. Basro oo ku taalla inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye waa deegaan beereed ay Al-Shabaab ka xukumi jireen magaalada Muqdisho. Dagaal laba jiha laga qaaday oo ay nabad sugiddu qorshaysay ayaa maanta lagula wareegay deegaanka Basra iyo tuulooyin ku teedsan dhanka webiga. Weerarkan wuxuu ku soo aaday iyadoo Al-Shabaab ay dagaalla kaga socdaan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay. Ilaa 100 maleeshiya ah ayaa dadka deegaanku ku qiyaaseen Shabaabkii Basra joogay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ahaayeen kooxda ugu muhiimsan dhanka Shabaabka, maadaama ay lacagaha ka soo aruurin jireen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay ahayd halka laga xukumo ciidanka Shabaabka ee dhibaatada ka geysta mar walba magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka sare haysta ee Gorgor ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay ka qayb galeen howlgalkii saakii Al-Shabaab looga saaray deegaanka Basra. Deegaanada webiga ku teedsan waxaa la sheegaa inay yihiin dhulka ay Shabaabku ka soo gudbin jireen kooxaha dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho. Balse hadda dhammaan deegaanada webiga ku teedsan ee Muqdisho ku dhow waxaa inta badan la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya. In Xamar laga ilaaliyo bannaanka ama Al-Shabaab lagula diriro meel Muqdisho ka baxsan waxaa loo arkaa tillaabo muhiima oo wax badan ka tari doonta nabadda caasimadda iyo dagaalka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan dhadhamin wax nasiino ah tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdu waxay nasiino dheer qaadatay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka mashquushay dagaalka kooxdan. Dadku waxay badi leeyihiin xilli hore ayaa loo baahnaa in Xamar bannaanka laga ilaaliyo oo Shabaabka godadkooda loogu tago. Khasaare dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya ah iyo mid Shabaabka soo gaaray ayaa labadaba laga soo wariyey inay ka dhasheen dagaaladii saakay waaberigii ka dhacay deegaanka Basra iyo deegaanada u dhowdhow. Sidoo kale ciidan deegaanka ah oo ilaa 70 lagu sheegay ayaa ka qayb qaatay howlgalkan, iyagoo la socday ciidanka dowladda federaalka ah. Marka la eego siday wax ku socdaan, aad ayay u adag tahay rajada ay kusii jiri karta kooxda Al-Shabaab, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xaaladda dagaal ee hadda ka taagan Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?